Madaxda iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee waddankan UK ayaa xalayto si weyn u soo dhaweeyey xaflad ballaadhan oo ugu qabtay magaalada London xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Cabdilaahi Geeljire, oo baryahanba isagu ku sugnaa magaalada London. Dadkii halkaa isugu yimi oo badankoodu ay ahaayeen taageerayaasha iyo madaxda xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa ka dhex muuqday dad kale oo fara badan oo Somaliland oo magaca kule bulshada dhexdooda, waxaana dhammaantood ay ka hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha xisbiga Wadani iyo weliba sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland marka ay timaado weliba arrimaha dibadda.
Waxaan kelmadda soo dhoweynta aan jecelahay inaan halkan uga yeedho aan siiyo oo Saynab Qorjuf baan halkan uga yeedhaya. Ku soo dhawow, Saynabi.
Oo dhan aad iyo aad baan horta idiin soo wada dhawaynaynaa. Waxaynu halkan ku soo dhawaynaynaa mudanaheena inooga yimid dalkii oo caawa halkan inoogu ah marti. Waxa weeyaan xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, laakiin caawa halkan waxa ku wada dhan jaaliyadii Somaliland oo dhan oo kusoo wada dhaweynaysa.
Soo dhaweynaynaa. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo caawa jaaliyadii aan loo kala maqnayn, dadkii aan ugaaska u ahaan caawa gidigooda ay muuqdaan. Aad iyo aad baan ku farxayaa.
Waxaa iyaguna aad iyo aad mahad ballaaran aan anagan u marinayaa hablaha sharafta leh ee qiimaha badan ee hableheennii Somaliland ah ee munaasabadan wasiirkeenna qaaliga caawa ku soo dhoweynaya.
Muddo badan baan isnaqaanay. Cabdilaahi waa nin maskax furan, waa nin siyaasiya oo aragti dheer, waa nin aanay dadku u kala sokayn, waa nin ballaadhan oo dadka isku haya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa xafladeena qiimaha leh ee kusoo dhaweynana mudane Cabdilaahi, wasiirkeennii hore, iminkana ah xogayaha abaabulka ee xisbiga Wadani.
Guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdilaahi Cusmaan Jaamac Cabdilaahi Galjira, kusoo dhawow UK.
Waxaa inoo farxada inuu inala joogo nin cabqariya oo aynu wada garanayno oo reer Somaliland, wasiirkii hore ahna wasiirka mustaqbalka, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geelji.
Anigu Cabdilaahi waan soo dhaweynayaa.
Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Mustafe iyo dumarka ka soo shaqeeyey xafladdan aynu caawa isugu nimi ee sidaa quruxda badan inoogu hagaajiyey.
Cabdilaahi Cismaan Geeljire sacba lagu soo dhaweeyey iyo qalbi furan. Cabdilaahi, ku soo dhawow baan ku leenahay xogaye. Welcome to London.
Marka ugu horeysa waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, rag iyo haweenba. Mahadnaq Ilaahay ka soko aan la soo koobi karin baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh ee milgahale ii soo dhaweyseen. Halkan oo keliya maaha, ilaa maalintaan imi kala go' ma leh soo dhaweynta iyo dadka ii imanaya magaalada igu soo booqanaya. Waxaanu jecel lahay inay dadku midoobaan. Waxaanu jecel lahay in dadku ay walaala ahaadaan, inay dantooda wada raacdaan oo aanay ku arbushmin isriixriixadka yare ee xisbiyada.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ah xisbiga ugu taageerada badan qaaradda Yurub ee waddanka UK ayaa waxaad moodaysa taageerayaasha xisbiga inuu niyad jab weyn ku yimi markii doorashadii 2017-kii ka dhacday Somaliland xisbigu uu ku guuldaraystay, balse hadda ayaad moodaa inay si weyn boodhka uga tumeen oo ay dib isu abaabuleen, waxaana isu diyaarinayaan sidii xisbigu qayb lixaad uga qaadan lahaa doorashooyinka faraha badan ee la filayo inay ka qabsamaan Somaliland sanadkan aynu ku jirno dhammaadkiisa. Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, Saab TV, London.